Waxay leeyihiin, kalsoonida maxaa sameeya? Hogaamiye lagu kalsoon yahay oo dadku raciyadiisu ka dambayso inuu noqdo, maxaa sababa? Waxay dhahdeen laba shay haddii laga helo kalsoonidaasi meeshay taallaa. Waa maxay labada shay? Waa truth telling bay yidhaahdeen, inuu run sheegayo, qof run sheega inuu yahay oo aan been lagu baran. Hogaamiyuhu hadduu maalin walba intuu khudbadayo dadka been u sheego, oo shalay kii uu sheegay haddana berrito ay been kala noqoto, oo haddana maalinta dambe uu khudbadayo oo been kala sheego, waxay leeyihiin marada ka dhacaysa, wuu qaawismaya. Mara ka dhicistu waxa weeyaan dee kalsoonidaadii baanu helaynin. Therefore he can lead you, kuma hoggaamin karo. Muxuu noqonayaa haddaanu ku hoggaamin karaynin? Wuxuu noqonayaa John Maxwell, ninkii la odhan jiray aan hore idinku soo tilmaamay, baa wuxuu leeyahay book la yidhaahdo The Five Levels of the Leadership, shanta heerarkiya leadershipka uu leeyahay. Shan P wax la yidhahdo isticmaalaa. Wuxuu leeyahay heerka koowaad waxaa la yidhaahdaa position buu yidhi. Positionku waa maxay? Right to lead. Isagu inuu ku hogaamiyo xaq buu u helay, yacni kursiga dee maamulkuu helo, wuu fadhiyaa. Adiguna waa maxay? Waxaad u daba socotaa, you have to buu leeyahay. Wax kaloo aad qabataanad haynin, waad ku qasbantay. Natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay buu leeyahay. Waxaa ka dhalanaysa buu yidhi the minimum energy iyo the minimum effort inaad bixiso, inta ugu yare taxillatulqasamuna shaqaalaha iyo wasiirada iyo dowladda iyo dadka inta ugu yare uun aanay ku dambaabaynin bay la imanayaan. Idan waxa koowaade laga rabaa bay leeyihiin qaa'idku waa kalsooni, waa credibility, waa misdaaqiya. Misdaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihiin inuu qof run sheegaya yahay iyo trustworthy, qof aamina. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada ka kaalay, intaanu rasuulka noqonin maxay carabi u taqaanay? Alsaadiq alamiin. That means credibility buu bulshadiisa ku dhex lahaa, misdaaqiyadii buu lahaa. Labadan nin baxdigay 1500 ee mudiir soo weydiiyeen waxa weeyaan, qofka haddii la rabo inuu leader noqdo, shayga koowaad aanu ka rabnaa bay leeyihin waa credibility, waa misdaaqiya. Misdaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihiin inuu qof run sheega yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay saddex aakhiro Ilaahay maalinta qiyaamaha ma daahir yeelo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddex ciqaabood baa loo sheegay maalinta qiyaame inay saddex guruub oo leh. Laa yuzakiihim, Ilaahay ma tahiro, walaa yanduru ilayhim, ma eego, il naxariisa kuma eego, cadaab kululna way leeyihin. Saddexda tani waa maxay? Waa saddex waxoo mid walba wixii laga filayey waxaan ahayn lagu hayo. Midi wuxuu nebigu yidhi waa shaykhun zaan, oday weynoo zinaysanaya. Nin weyne xalaashaabuu u taaglaayo, hadduu zine usii kaco dee waa meel daran. Idan sheekh waa yacni qof sini weyna, qof da'ah oo haddana zinaysanaya, waa cebaduun. Ka labaad wuxuu nebigu ku tilmaamay waa melikun kadaab, boqor ama madax beenaale ah. Truth tellingkii baa laga laayay. Nin madaxa oo beenaalenimo dadku ay ku bartaan, iyana wuxuu leeyahay saddexdaa qiyaamaha beledu ku dhacaysuu ka mid yahay. Ka saddexaadna wuxuu nebigu yidhi waa caa'ilun mustakbir, wax mahayste haddana kibray. Bini aadamka, kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilahay yidhi. Bini aadamku wuxuu qooqaa markuu ama sulto helo ama lacag helo ama markuu dee dabaqada sare ku biiro ayaa laga yaabaa inuu kibro. Laakiin mid aan waxba haysanin hadduu kibirka bilaabo, dee wax looga fadhiyey maaha. Haddaba qaa'idku si uu noqdo qof lagu dayan karo, qudwa si uu noqdo, waa inuu credibility yeeshaa. Credibilityguna wuxuu ku salaysan yahay alsidqu waalamaana, qof run sheegaya oo amiin ah waa inuu yahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wuxuu shaqo u diray Rabbi oo dham inay ammaanadaa lahaayeen. Malakul Jibriil Iyo rusushii loo soo waxyoonayey, rasuul walba Qur-aanka muxuu ku leeyahay? "Innii lakum rasuulun amiin." Ammaanu sheeganaya. Nazala bihi ruuxu lamiin mutaacin thama amiin. Jibriil baa Ilaahay ammaano ku tilmaamaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: "Alaa ta'manuunii?" Waar miyaydinay aaminaynin? "Wa ana aaminu man fi samaa." Iyadoo Rabu samaawaat uu waxyiga igu aaminay, miyaydaan idinku i aaminayn, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a khudbadihii uu nebigu jeedin jiray. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay, nebigu khudbad nooma jeedin ilaa weedhaa jiray khudbadda nebiga ku jira. Maxaa ka mid ahaa? "Laa iimaana liman amaanata lah." Iimaan male dhammaystiran cidda aan ammaano lahayn. "Walaa diina liman laa cahda lah." Diinna male qofkaan ballan lahayn. Haddaba waxaynu leenahay, wixii ay inoo sheegeenee baxthi cilmiya ay ku gaadheen waa waxa ay diintuna inoo sheegayso, oo qaa'idka inaynu ka rabno inuu noqdo qof amiina, inaynu ka warrabno inuu qof kafaa'a leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu amiin noqdo laakiin aanu kafaa'a lahayn, nin wadaada oo dhowrsoon oo xaaraanta iska ilaalinaya oo aan dadka xuquuqdooda ku xadgudbayn oo aan waxba cunaynin, laakiin aan lahayn howlkarnimadii looga baahnaa ee qiyaadadu u baahnayd. Cagsigu waa dhici karaa, mid kafaa'o badan inaynu hello laakiin tuuga. Weliba dhibtu waxay taagantahay meelaan waxba oolin markuu tuug ka noqdo, dee markiiba waynu isku dhegaynaa. Waxay yidhaahdaan, habar Norwegia waxay tidhi, corruptionku idinkoo qura idinma haysta, bay tidhi, Yurubba madaxdoodu, bay tidhi, waa corrupted, waa dad tuugo ah. Laakiin waxay tidhi, annaga xagga yaga keeggaa weyn oo qofba dhinac buu ka cuna, gacmaha layslama soo gaadho. Idinkase, bay tidhi, keeggaa yaroo markuu midi qaado ka labaad dee derbigu ku dhegaya. Marka waa haddii waxa la hayaana yaryiin, walow kafaa'a lahay, kafaa'a baa lahaa, waa tuuganimo ku darto, dee markaad qaaddo waa bes, waa isku madhanaynaa, waxba ka soo hadhi maaya. Idan waxaynu leenahay, qaa'idka aynu raadinaynaa kow labadan sifo waa inuu yeeshaa: waa inuu ammaano yeeshaa ilaa xaddin maa. Ka labaadna waa inuu kafaa'o yeeshaa, qof mas-uuliyaddan qaadi kara oo wax maamuli kara waa inuu yahay. Waa inuu leeyahay, baynu leenahay, credibility, misdaaqiya inuu leeyahay, kalsooni dadku inay ku qabaan. Inay dadku kalsooni ku qabaan waxa abuura, baynu leenahay, ammaanada iyo truth telling bay leeyihin nimanka kani, inuu aamin yahay iyo inuu saadiq yahay, inuu run sheegayo. Haddaba haddii aynu weyno 2%-ka ama 1%-kii qaa'idka rasmiga ahaa, xataa kuwa kale waa jafjafi karnaa. Haddii laakiin ay noqdaan dad wax baranaya, haddii ay noqdaan maxay? Dad wax baranaya. Walidaalik bay nimanka kani ee buuggooda waxay ku soo bandhigayaan shan qodob oo ay leeyihiin waa practices, waa mumaarasaat, waa dhaqamo qofku isbari karo. Hadduu dhaqankaa la yimaado, bay leeyihiin, leader buu noqon karaa, walow aanad markii hore ka mid ahayn kuwii lagu manaystay u dhashay, aad ka mid tahay 96 up to 98 kii kale aynu sheegaynay. Laakiin ogsoonow dee bellku jelasku siduu u samaysan yahay, haddii 2% ay xaggan tahay, xaggana 2% tahay, waa loo sii kala dhow yahay. 2%-ka u dhashay iyo 2%-ka aan u dhalan, labada waa loo dhow yahay. Dee ilan bahalku waa circle dheer oo sidaa sare usoo samaysane. Dad baa jira haddaynu in yar ku kabno markiiba qaado noqon karaya, hogaamiyaal fiican noqon karaya, laakiin waa inay noqdaan dad training iyo waxbarashada iyo kobcinta u diyaara. Maxay ku tilmaameen? Waxay leeyihiin waxay u baahan yahay qof kasta oo cid hogaamiya. Haddee hogaamintan waxaa ka mid a shirikaadkan dhaqaale kuwa hogaaminaya, ha noqdo shirikaadkeenna xawaaladaha, kuweena kan telecommunicationka, kuweena kan tijaarada, kuweena kan ilaa iyaba waxay u baahan yihiin leaders inay noqdaan dadka hor socda. Waxaynu u baahannahay hadday leaders noqdaan dhaqaalaha waddankaa si fiican u kobcaya. Waxaynu u baahannahay kuweena siyaasiyiinta inay leaders noqdaan. Ninka sare oo qura maaha, waa maca kuwa ka hooseeya, wasiirada, agaasimayaasha, maamulayaasha, maareeyayaasha, waxaan oo dhan waxaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay wasaaraddeena waxbarashada Macallimiinta, principalska, dadkan waxan oo dhan waxaynu u baahannahay. Nolosha bulshada aynu ku noolnahay oo dhan haddii ay inugu yaraadaan, maba yara horta 1% oo boqolkii kunba dee 1000 nin oo qaa'idaa ku jira ama 2000 oo qaa'id oo abuur ahaan u dhashay. Laakiin hadda dhowr iyo sagaashanka kale laftoodaynu tababari karnaa haddaynu ku talagallo inaynu waxbaranno. Shantan sifo ay leeyihiin haddii la baro, shantan sifo mid waliba laba shay bay commitments bay yidhaahdaan, 10 commitments iyo five practices bay ku tilmaamaan. Laba commitment haddaad la timaaddo, halka suluuka loo baahan yahay waad la timi bay leeyihiin. Ka koowaad waxay yidhaahdaan waa model the way bay yidhaahdaan. Model the way macnaheedu waa maxay? Waa tusaale noqo. Haddaad hoggaan meel u hayso, tusaale noqo. Waxay yidhaahdaan your deeds, afcaashaada ayaa ka cod dheer hadalkaaga bay yidhaahdaan. Dhaqankaaga maanta o dhan idin khudbadayo, idin idhaahdo ummadda waxeeda waa inaan la cunin, ummadda waxeeda waa in la ilaaliyaa, dabeetana ay aragtaan anigoo haddana ku xambaaran laba guri iyo waxoogaa kale, dee waxba dhegaysan maysaan. Socankaa maaha. Waxay yidhahdaan ficilkaagaa ka cod dheer maxay? Odhaahdaada. Haddaad rabto markaa bay leeyihiin in lagu aqbalo aad leader noqoto, sifada koowaad aanu kaa rabnaa waxa weeyaan, ama mumaarasada koowaad aanu kaa rabnaa waa model the way bay leeyihiin, inaad namuudaj noqoto, tusaale inaad noqoto. Tusaale inaad noqoto macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihiin in ficiladaadu ay ka cod dheer yihiin maxay? Warkaaga. Tacbiir ka qoto dheerkaas bay leeyihiin. Waxay yidhaahdaan if you don't believe in the messenger, you don't believe the message bay yidhaahdaan. If you don't believe in the messenger, rasuulka haddaanad rumaysnayn, warkuu sida miyaad rumaynaysaa? Haddaad tidhaahdo rasuul maaha qofkaasi, ama mid laguu soo diraad leeda cidi kuma soo dirin, ma rumaysid in laguu soo dirayba. Mar haddaanad rumaysnayn in kii la soo diray uu yahay, miyaad ka dhegaysanaysaa markaa warkuu sido? Idan waxay leeyihiin qofka inaad rumaysaabaa waxay ka horaysaa inaad rumayso maxay? Ballanqaadyadiisa iyo dee hadalkiisa iyo khudbadihiisa inaad rumayso, kaasaa ka horeeya. Haddii bay leeyihiin uu qofku namuudaj noqdo, tusaale hadduu u noqdo bulshaduu hogaaminayo, maxaa soo baxaya? Respect and credibility buu helayaa bay leeyihin. Isaguna bulshadu way ixtiraamaysaa, waanay kalsoonidoodana way siinayaan. Hadduu isagu sifadaa yeesho bay leeyihin, bulshadu they respect him, way ixtiraamayaan, credibilityna, misdaaqiyana way siinayaan, kalsoonidoodana way siinayaan. Haddaba sidaad namuudaj u noqon kartaa, saa tusaale u noqon kartaa? Laba commitment ha lagaa hela bay idhaahdeen. Kow, commitmentka koowaad waa inaad value leedahay, qiyam, akhlaaqiyaad iyo dhaqan waa inaad leedahay oo bulshada aad u sheegaysaa values inaad waddo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa? Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Dhaqan fiicnida inaan dhammaystiraa lay soo diray. Qiyamka iyo valuega daacadnimo leh, kalsooni leh, runsheeg leh, ammaano leh, qiyamkaa waa inaad propagate garaynaysaa, waa inaad faafinaysaa. Ka labaadna waxay idhaahdaan waa set the example. Adigu waa inaad tusaalaha noqotaa. Labadaa commitment haddaad qaadato bay yidhaahdaan, waad noqonaysaa maxay? Model the waygii waad noqonaysaa, hogaamiyihii ama tusaalihii waad noqonaysaa. Waxa ay leeyihiin dee Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa in badan. Rabu samaawaati waalardi baa wuxuu ina leeyahy: yaa cibaadii inii qad xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahayna ma odhanoo qura dulmiga ha samaynina. Si aynu u yeellay inaynan dulmi samayn baa Ilaahay wuxuu ina yidhi: anigaa iska mamnuucay inaan dulmi sameeyo, aniga ayaa iska mamnuucay inaan dulmi sameeyo, haddaba idinku dulmi ha samaynina ayuu Rabbi inoo tilmaamaya. Macnaheedu waxa weeyaan ninka madaxda ah haddaanu isagu noqon ninka wax dulminaya, haddaanu noqon ninka wax hadaya, haddaanu noqon ninka beenta sheegaya, hadduu isagu tusaalaha noqdo.
Dadkuna kalsoonidooday siinayaan, waana ixtiraamayaan. Ilaahay Qur-aanka laba goor buu erayga maqti ah, maqtigu waa cadhada adag, ku sheegay. Waa goormiyo goorma? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Wardadow, maxaa mu'minow baa Ilaahay yidhi, maxaa u odhanaysaa waxaydan samaynaynin? Been ha sheegina baa layna leeyahy. Waxa aad sheegaysaa ha noqdo waxaad adigu samaysay baa Ilaahay leeyahy. Waxa aad sheegaysaa ha noqdo maxay? Waxaad adigu samaysay. Si awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, inan Nebi Maxamed hadday waxadda, buu Nebigu yihi, gacantaan jari lahaa. Yacni gurigaygaan ka bilaabi lahaa, faamligayga ayaan qaanuunka marka hore ku fulin lahaa. Dadku markaa way aqbalayaan qaanuunku inuu fulo. Madaxweynuhu hadduu qoyskiisa ku fuliyo qaanuunka, inta ka dambaysa ma muran baa ka taagan in lagu fulinayo? Idan leaderku waa inuu noocaa noqdaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramay xiwaar dhex maray Nebiyullaahi Ibraahim iyo Rabu samaawaati walard. Nebi Ibraahim baa Ilaahay wuxuu yidhi, waan itixaamay, imtixaan baan geliyey. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna baa Ilaahay yidhi. Imtixaankii wuu ku guulaystay Nebi Ibraahim la itixaamay. Markuu Nebi Ibraahim imtixaankii ka soo baxay ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, innii jaaciluka linnaasi imaama, dadkan madax kaaga dhigaya, imaam, qof lagu daydo ayaa dadka u noqonaysa. Nebi Ibraahim wuxuu jeclaystay dhashiisa dambena inay sidaasoo kale noqoto. Qaala wamin duriyatii buu yidhi, Ilaahow intaan dhalayna. Ilaahay uu jawaabo, waxa lagu yidhi, laa yanaalu cahdi aalimiin baa Ilaahay ku yidhi. Walow nebina ha dhalee, aniga ballankaygu ma gaadho inta dulmiga samaysa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofku hadduu namuudaj, tusaale hadduu noqon waayo, waa practice la sameeyo bay leeyihiin, waa tadriib la tababari karo cidda madax noqonaysa oo lagu tababari karo inay dad value le noqdaan, examplena inay iyagu valuega ku noqdaan. Kadib bulshadu ixtiraam iyo kalsooni bay u haynaysaa, warkoodana waa la aqbalaya. Si awgeed baa Ilaahay ambiyadii sifaadkaa lahayd ayaa Nebi Maxamed maxaa lagu yidhi? Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum iqtadih baa Ilahay yidhi. Kuwaasi waa kuwii Alla hanuuniyey ee jidkaa raacay, hanuunkooda ku daya baa Ilaahay yidhi. Iyagu waxay eray bay soo koobaan ah DWS, yacni erayada ugu horeeya jumladda tan bay soo qaataan ay yidhaahdaan waa waxaanu rabno. Do what you say you will do bay yidhaahdaan. Sentenceskaasay inta eraya ugu horeeya intay soo qaadaan ayay cinwaan uga dhigaan meesha tan. Wixii aad tidhi waan samaynayaa samee bay leeyihin. Nabiyullaahi Shucayb muxuu yidhi markuu dadka la hadlay? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Mar raba buu yidhi waxaan idinka reebay inaan anigu idiin weydaarto, yacni anaa ah exampleka iyo modelka anaa idiin ahaanaya buu leeyahy. Waxaan raadinayaa waa islaax iyo wanaag intaan awoodo. Waxay yidhaahdaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qaadada soo saarayey waxa uu isticmaalay wax kasta oo ummadda faray intaanay ummaddaba farin isagaa sameeyey. Hawl kastoo ay qabanayeenna wuu kala qayb qaatay. Hadday dagaal tay wuu la galay intuu koofiyaddiisa qaatay dagaal iyo hubkiisa. Hadday god la qodayo tay wuu la qoday khandaqiyo wixii markii la samaynayey. Hadday gaajo tay wuu la gaajooday. Saxaabigii u yimi isagoo dhagax caloosha ku xidhay, nebigu intuu cabarada caloosha ka qaaday ayuu tusiyey isagoo laba dhagax Nebi Maxamedna xidhan iyo gaajo daraaddeed. Ka warran madaxweynahagu hadduu laba dhagax soo xidho, maadaan shan xidhanayn markaa? Dabcan waa tusaalu kuu noqday, gaajadu ku damqi maysa. Marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam model buu u noqday wax kasta oo uu farayey. Masaajid baynu dhisanaynaa buu yidhi markuu Madiine yimi, jaajuurkay qaab waxii dhoobada iyo waxay gurayeen buu isna gurayey, waa la gurayey isagoo madaxweynihii ummadda iyo rasuulkoodiiba ah. Idan haddaad rabto in dadka kaa dambeeya ay ku raacaan oo aad noqoto tusaale fiican, nimankan gaaleed waxayna leeyihiin practiceka koowaad ee lagaa rabaa Waa model the way bay yidhaahdeen, jidka adigu tusaale u noqo. Waxa labaad waxay yidhaahdeen waa inspire a shared vision. Dadka wijhada iyo meesha loo socdo wadaaga, aragti midaysan yeesha, ummadda hanuuniyo, meeshaad u waddo ha kula fahmaan, meeshaad u waddo ha kula fahmaan. Waxay dhahdeen mas'alada tani iyadana commitmentska iyagu qorteen, laba commitment haddaad samaysa bay leeyihiin, visionka waa yeelanaysaa. Waa envisioning the future iyo inaad mustaqbalka arki karto, iyo enlisting others, kuwa kale inaad liisgaraynayso ay ra'yiga kula wadaagayaan. Si kooban haddaynu u tilmaamno, waxa weeyaan qof indheergarada noqo, qof indheergarada, intellectualkaynu sheegno ama indheergaradku waa maxay? In dheer ayuu garanayaa weeyaan. Qof in fog arki kara, inta caamadu arkaysa ha arkin, meel durugsan arag. Ka labaadna waa maxay? Waxa aad arkaysana dadku ha kula wadaagaan. Haddaad dadka qancin kari weydo oo aad noqon weydo qof, waxay idhahdaan toolska ugu fiican ee uu adeegsado leaderku waxaa ka mida bay idhahdaan alithaaba waltahdiid waliqnaac bay idhahdaan, abaalmarin iyo ciqaabid iyo qancin bay idhaahdaan. Dee systems kastoo jira, nidaam kastoo jira, saddexdan shay buu adeegsadaa. Groupka si fiican u shaqeeya in la abaal mariyo, ama ha la dhiiriyo, ama wax ha la siiyo, ama ha la dallacsiiyo, ama si in la abaal mariyo. Cidda si fiican u shaqayn weydana maxay? In iyana ciqaabteeda la siiyo, la abaal mariyo. Iyo bay yidhaahdaan toolka saddexaad ee uu adeegsada leaderku waxa weeyaan bay yidhaahdaan waa toolka ah aliqnaac, inaad dadka qancin kartid. Ninkii dheeraa iyo nimankii gaabnaa ee wada socday aan sheegayay weeyaane, haddaad dee waxaad arkaysa dadka tusi kari weydo, you can't lead, markaa ma hogaamin kartid. Processka saddexaad bay yidhaha ama practiceka saddexaad u baahan yahay leaderkaynu ka rabnaa waxa weeyaan challenge the process bay yidhahdaan. Challenge the process. Qof halkaa uun ku haynaya ha noqonin. Mudiiradu ama maamulayaashu budgetka iyo intanunbay iswaafajiyaan oo intaasay ku ekaysiyaan oo waa wadaa shaqada, laakiin hogaamiyuhu waa qof la rabo dadka inuu raro. Laakiin dadka inaad rartaa mushkilaad tiro badan baa kaa hor imanaya, challenge baad u baahantahay. Sidaa awgeed waxay yidhaahdaan processka inaad challenge garayso ama takhyiir, isbeddel inaad raadisaa, laba shay bay u baahan tahay bay dhahaan. Kow, ka koowaad waa search for opportunities. Raadi fursadaha nololeed, ha quusan weliga, hays odhanin there's no way, wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way. Whatsoever bulshada ay ku sugan tahay, there is a way. Hogaamiyaasha dunida la yaqaano, xataa kuwa maadiga ah, meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen. Waddankan yare Hong Kong la yidhahdo waa taqaaniin, dunida dabadeedii ku yaalay marka loo eego bulsho iyo dhaqaale iyo wax walba. Dee dhulna waa 24 kilomitr. Maxaad u malaynaysaa waddan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado? Ciidda guryaha lagu dhiso Maleesiyuu ka qaadan jiray. Aduu qiyaas, waddan ciiddana soo dhoofsanaya muxuu haystay? Waddankaa ciidda soo dhoofsanayay maanta wuxuu ka mid yahay waddannada dunida ugu dhaqaalaha sarreeyuu ku jiraa, ugu horumarsan buu ku jiraa. Around 2000 wax ku dhodhow oo technical schoolsa buu leeyahay bay yidhaahdaan. Qiyaas adigu isku waddan yaroo intaa leeg, nin qaa'idaa 20 sannadood hogaamiyey oo cid walba dhaafay. Ra'iisul wasaarihiisu waxaan filayaa shanta madaxweyne ama shanta nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamushuu ka mid yahay. Waa waddan 24 kilometer square ah dhulku haystaa weeyaan. Waxay yidhaahdaan qaa'idku he should challenge, waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya, qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furas raadinaya. Ibxath can ilfuras. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay Quraysh iyo intii ku xeernayd diidanayd. 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleen oo diiday. Markii dambaa dhallinyaro Ansaari aqbashay. That chance, fursaddaa qudhe uu helay ayuu dowladdii Islaamku sameeyey.
Saxaabadiisii hijireeyey, magaaladii u diray ducaad sii hagaajisa, dowladda dhan ee Islaamiga dunida gadiday. One chance uu helay, isagoo 15 chances waayey, furso waayey, hal chance uu helay buu ka faa'iideeyey. Idan qaa'idku, bay yidhaahdaan, kow waa qof search for opportunities bay yidhahdaan, waa qof raadinaya furaska raadinaya. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa experiment and take the risk. Ha cabsan ee tijaabi oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida, waxay yidhaahdaan, cidda riskiga diidda, yacni dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Xataa shirkaadka dhaqaale, shirkaadka muqaamarada sameeya, muqaamaro xisaabsan ayaa dhaqaaluhu kobcaan. Meel kastoo aan muqaamara ka jirin, profitku wan iyo meelahaasi ku warwareega. Meelaha had iyo goor dagaaladu ka dhacaan iyo waxaan ka dhacan waa riski midhan, laakiin meelahaasi waxaa laga yaabaa 50% inay gaadho ama 100% ba inay gaadho profitku. Walidaalika waxay dhahaan riskiga iyo profitku way wada socdaan. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? "Barti yaqaan bari uma korodha," bay yidhaahdaan. Waa yacni waa nimaan challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaa taqaanuun ku warwareegtid, waanad hore u soconin maaha. Cayaarahay ku tilmaamaan aan laba cayaarood idiin sheego. Macnaheedu markaynu leenahay fursad raadi, waxay idhahdaan guushu waa laba shay oo laysku daro: waa fursadda iyo diyaargarowga baa la yidhaha. Hadday fursaduhu ku hor yaallin laakiin adigu aanad diyaar ahayn, hore u socon maysid. Haddaad adigu diyaartay laakiin fursadda aad weydana, socon maysid. Guushi, bay yidhahdaan, waa labadaasoo wada kulma. Waa inaad fursaddiina aad la kulantay, adiguna aad diyaar u tahay oo qof muqaamaro gelaya oo ka faa'iideynaya inaad tahay, bay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan waa fursa iyo muqaamara. Muqaamaradu chesska xornimo maaha taan sheegaynaa. Yacni ninka chesska cayaara muxuu sameeyaa? Soo chesska ma taqaaniin? Shatranjka cayaartan la yidhaahdo. Chessku waa in go-an buu qof waliba marka hore deginshiyo lama degee sida shaxdeenoo kale. Shaxdeenna way ka horeysaa chesska oo dee iyadana waa godkana waa la degaa, laakiin kan marka hore degintuurku wuu qoran yahay, in go-an baa askartaadiya waxaagu yaallay. Guurista laakiin la guurayo, qofku wuxuu ka fekeraa: taa haddaad guurto, maxaa jawaabtu noqonaysa? Maxaa soo baxaya? Markaasaa waxaa kuu soo baxaya intaas oo probability, ixtimaalaad tiro badan. Askarigaa haddaad guurto, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, alternatives tiro badan, ixtimaalaad. Markaasaa waxaad isweydiinaysaa: kaa hadduu guuro, maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kaa kale hadduu guuro, maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kan hadduu guuro, maxaa ka dhalan? Idan waxa chance jiroo dhan baad xisaabinaysaa. Marka aad xisaabiso ayaad dhiiranaysaa inaad guurto, laakiin guarantee maaha inaad guulaysan doonto. Socankaa maaha in lagaa badiya waa suurtagal. Idan leaderka dhabta ahi waa ninkaa cayaaraya maxay? Chess cayaaraya, laakiin ma aha nin cayaaraya laadhuu. Laadhuuda maxaa la sameeyaa? Dee waad ka qulux quluxsiinaysaa una wixii ka soo booda. Hadday lixi kuu soo baxdana, lixun baad guuri. Haddii laba ka soo baxdana, maxay? Labaad guuri. That means maskaxda maad isticmaalin, waa ku dayba, waa muqaamir. Marka muqaamaro ma rabno ee waxaanu rabnaa qof garanaya furaska baadi doonaya, laakiin fursaddu markuu helo aanay dhaafaynin, tijaabinaya. Waxay idhaahdaan qodobka afraad waxa weeyaan, bay idhahdeen, enable others to act. Dadka kale u oggolow inay iyana shaqada qabtaan, majaalka bannee. Madaxda iyo leaderska barh baa jecel magaca iyo maamuuska iyo in keligii jiriyow loo qaado. Markaa in cidibo ka ag muuqato ma jecla. Good leader maaha kaasi. Leaderka dhabtii, bay yidhaahdaan, waa leaderka dadka soo saara. Waa ninka marka uu dhinto ama booska banneeyo ka tegey rag halkii intay qori isu dhiib weeyaan ile noloshiiyo qorigu intay qaadaan intuu la orday ka badan la carari karaa. John Maxwell leveladiisii afartahaa markuu tirinayay, levelka koowaad wuxuu odhanaya waa position, waa ninkii un kursiga iska fuulay ee dee dadkuna ku qasbana inuu raaco. Levelka labaad waxa uu ku tilmaamaya inuu yahay permission, Waa nin dadka nooc min cilaaqa la sameeyey oo dabeetana ay wax u ogolaadeen. Levelka saddexaad wuxuu ku tilmaamaa production. Waa qof midho dhaliyey oo dadku ay leeyihiin waa ninkii waxaya waxaa qabtoo midhahan lagu daba socdo, dadkana taqdiiri. Levelka afraad bay yidhaahdaan ayuu ku tilmaamayaa, waa nin dadkii la socday soo saaray, oo waxay leeyihiin recruitingka, doorashada marka horuu hagaajiyey oo si fiican buu wax u doortay, positioningkana wuu hagaajiyey, qofka iyo boosku dhigaya wuu hagaajiyey, equipmentkana wuu hagaajiyey bay leeyihin. Wuxuu qofku u baahnaa inuu shaqada ku qabtana wuu siiyey. Dabeetana wuxuu ogolaaday, wuu delegate gareeyey shaqadii, wuxuu ogolaaday inuu qofku shaqeeyo. Haddaad qofkii ku habboonaa iyo meeshii ku habboonaa iyo wuxuu qaban lahaa, wuxuu wax ku qaban lahaa aad qofka siiso, dabeetana tidhaahdid "Go ahead, soco", waxay leeyihin waa martabada afraad ee qaa'idka. Waxay idhaahdaan martabadiisa shanaad isagee ka dambaysa waxa weeyaan waa qof u taagan dee magacii helay, raggu soo saaray helay. Waa martabada shanaad. Labadanba isku dar. Waxay dhahdeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisii wuxuu soo saaray reer baadiye nimana buu ka wada dhigay qaada. Nebigu markuu geeriyooday waxaa ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabo haliyeeya wada ah oo dunida dawakhiyey, furtay dunidoo dhan. Visionkii Nebi Maxamed ee ahaa diintani waxay gaadhi doontaa guri kastoo dunida ku yaalla, ama بعز عزيز أو بذل ذليل bay ku gaadhi doontaa, visionkaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu lahaa vision ah dadkan inuu janno geeyo, adduunkana inuu meel kasta diinta tan gaadhsiiyo. Saxaabadii ka dambaysay qaada bay noqdeen, intay qaadeen aragtidaasi meel kasta geeyey. Yacni waxay noqdeen dad intuu tababaray uu equipped ka dhigay, majaalkana uu u baneeyey, qaada noqday. Marka saxaabo aan taariikhdii hore Carbeed lagu aqoon, Ribciy ibnu Caamir iyo Mugiirata ibnu Shucb iyo yaa yaqaan? Waa nimankii Rustam ka wareeriyey dowladdii Beershi iyo raggii hogaaminayey, raggii ka wareeriyey waa nimankaasi, waa qaada. Idan waa level bay yidhaahdaan, levelada ugu dambeeya ee qaa'idku uu gaadhay ka mid tahay, oo waa maxay? Enable others to act. Ha noqonin qof anaaniyo leh wax walba aniga, ee waxaad garataa dadkan ku garab socda inaad tababartidoo hore u sii daysid. Waxay isagu yidhaahdaa labada commitment haddaad la timaado sidan ay dhacayso waa foster the collaboration iyo strength others buu yidhahdaa. Kuwa kale xooji, wax wada qabadkana biiri. Waxay yidhaahdaan mumaarasada saddexaad, shanaad miyaaba tani waa tii نم التعاون قوي الآخرين. Mumaarasada ugu dambaysa ee shanaad waa encourage the heart bay yidhaahdaan, شجع القلب أو التقدير. Waxa weeyaan dadku markaad equip garaysa ay shaqada qabtaan, ictiraaf wixii ay qabteen, maamuusna wixii ay qabteen ictiraaf, recognize the contribution bay yidhaahdaan and celebrate the values and victories. Dadku markay shaqeeyaan, shaqada ay qabtaan, marka hore ictiraaf, you done well de, shaqo fiican baad qabatay. Marka labaadna celebrate garee, abaal mariyo, ammaan oo abaalmarinta sii. ولذلك buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu tilmaamayay qofba wuxuu ku fiican yahay. أمين أمتي أبا عبيدة بن الجراح، أرحم أمتي بأمتي أبي بكر. Wuxuu nebigu sheegayey iyagoo nool sida ay kala yihiin. Nimankani buggooda waxay ku gebagabaynayaan, waxay idhaahdaan xanjada isku haysta bay idhaahdeen bulshada iyo hogaamiyuhu waa love bay idhaahdaan, kalgacal, jeclaanshiiyo. Practiceska markuu sameeyo bay idhaahdaan, traitskaynu soo tilmaamnay ama sifaadkaynu soo tilmaamnayna uu yeesho qaa'idku, intaa markuu yeesho dhaqamadaana uu ku dhaqmo, waxa dhasha bay leeyihiin kalgacal shacabka iyo madaxdu ay isjeclaadaan. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ألaa أخبركم بخيار أمرائكم وشرارهم? Ma idiin sheegaa buu nebigu yihi xulka madaxdiinna, khiyaaru umaraa'ikum, xulka madaxdiinna Iyo kuwa u shar badanba ma idiin sheegaa, buu nebigu yidhi. Haa, baa la yidhi. Wuxuu nebigu yidhi, xulka madaxdu waxa weeyaan kuwa idina aad jeceshiin, iyana idin jecel, idina aa u ducaysaan, iyana idin duceeya. Maaha madaxdan ku qasabta dadka wadaadkan khudbadda akhrinaya inuu meesha uga soo duceeyo, "Allahuma aslix wulaata umuurina", halkan ka soo gura. Waa wulaata umuur qasab loogu ducaynayo, laakiin waxaa la rabaa inay niyada ka timaado, inuu kasbaday ninkan madaxda ah in loo duceeyo, inuu kasbaday. Ducadu ma xumaa haddaa hadduu shar baday inaad tidhahda "Ilaah wanaaji", ilaa dadkaa la wanaagsanaanaya hadduu wanaagsanaadee. Laakiin asliyan wuxuu nabigu tilmaamayaa waa qof idina aad jeceshiin, isna idin jecel, idina aa u ducaysaan, isna idin duceeya. Ma idin sheegaa, buu nabigu yidhi, madaxdiinna kuwa ugu sharta badan leh, hogaamiyaasha ugu sharta badan leh? Waa kuwo idina a habaartaan, iyana idinsoo habaara. Isna xafiiska markuu galo wuxuu leeyahay, "Waa dadkani waa dad baas, ma ummad la wadi karaa baad moodaysaa?" buu leeyahay. Habaar baa ku dhacay. Iyana markay xaggan joogaan waxay leeyihiin, "Ma madax baad moodaysaa? Waa inkaar qabe, wixii meesha yaallay la teg, waxba kama tegin." Idan iyana xantiisa ay habeen iyo maalinba wadaa, isna xantoodu wadaa. Waa kuwa u sharta badan, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu isweydiin su-aashu waxa weeyaan, waa kuwa maqaa'idku? Waxaynu yidhi jawaab waxaa inoogu filan 3 milyan oo bini aadam wixii la weydiiyey, la yidhi, "Yaa qaa'ida?" Qaa'idku waxa weeyaan, baynu leenahay, waa ku ammaano leh oo kafaa'o leh oo mustaqbalka arki kara oo maxay waxay soo taxeen leh. Waxaynu nidhi qaa'idku waa qofka sifaadkaana leh, credibility lena leh, kalsooni lagu qabo, kalsoonidana ay abuurto inuu qof run sheega yahay, daacad iyo ammaanana leh oo aan waxaa loo dhiibay cunin. Waxaan idhi waa qof practice sameeya, dhaqan leh shan ah, shantaa shay oo ku xidhan 10 commitment. Intaasay nimankani inoo soo gudbiyeen. Inta ay soo gudbiyeenna cumuuman haddaynu Qur-aanka iyo xadiidka ku aragno, ka baadhno, waa ku arkaynaa. Idan waxaynu arkaynaa tajribadii bini aadamku uu sameeyey, baadhitaankuu sameeyey iyo wixii diintu ina fartay ee mas'aladan ku saabsanayd almost inay isku dhadhow yihiin. Waa laga yaabaa inaynu ku kala gedisannahay sidee baa loo samayn karaa daacadnimada tan iyo waxa kale. Innaga factorka ugu weyna sameeya waa maxay? Waa Alle iyo aakhira inuu ka cabsado de. Aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir ayaa factorka ugu weyne waxa kan abuura. Si kastaba ha noqotay, ayuha alaxiba, haddaad tahay nin guri hogaamiya, afar carruur iyo hooyadood haddaad hoggaanka u hayso, intan baa lagaa rabaa: inaad mustaqbalkoodana arkayso, daacadna tahay, shaqadana aad qaban kartid. Haddaad shirkad iyo urur hoggaamiso, haddaad iskuul iyo arday hoggaamiso, haddaad hal fasal hoggaamiso, haddaad imaam masaajid iyo inta ku tukato hoggaaminaya tahay, haddaad suldaan iyo caaqil tahay dad hoggaaminaya, haddaad tahay siyaasi ummadeed oo ummad raba inuu hoggaamiyo, sifaadkaa iska baadi doono. Haddaad u dhalatayna sii soofayso, dhaqamadaa laga rabo hoggaanku inuu yeeshana yeelo. Markaasaad helaysaa dadka kalsoonidooda iyo ducadooda iyo taageeradooda iyo ixtiraamkoodaba markaasaad helaysaa. Idina waa inaynu ku talagallaa haddaynu kuwii Rabbi uu ka dhigay baadidoonka ku weyno, ilaan dadkan waa la baadi doonaa. Akademiyaad bay dunidu leeyihiin, bulsho kasta raabiya dadkooda, raadceeya dadkooda ah leadership leh, sifaadkaa leh. Dabeetana way sii tababaraano, waxaa loo tababaraa qaadada mustaqbalka inay yihiin. Ama waa inaynu raadinaa ama waa inaynu tababaraa. Innagu labadiiba intaynu ka gaabinay ayaynu rabnaa inuu samadun ka soo dhaco. Ilaahay dee haddaynu baryada badina wayna siin karaa, laakiin aan ku darra maxay? Ficilka aan ku darro. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
نهج الحضارة للسماء. ما كل من ملك الرعية قائد، أو كل من لبس الدروع مجاهدا. كن قائدا.